Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay ummad islaama. Mahadda ugu horeysa waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku minaystay inaan noqono ummad islaama. Mahadda labaad waxaan siinaynaa Maxamed Nabi sala Allahu calayhi wasalam oo ina soo gaarsiiyey diinteenna macaanka badan, inoona ka digay jahlnimo iyo jaahilnimo iyo diin la'aan iyo naar. Mahadda saddexaad waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena mideeyey maanta oo meeshaan keen isugu keenay. Waxaan mahadda afraad siinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Puntland oo iyagu xafladdan soo qaban qaabiyey, afkooda iyo magacooda aan ku hadlay. Haddaan la heleen doorka haweenku ay ku leeyihiin bulshada, haddaan la heleen muuqaalka nololeed ee ay soo gaarsiiyeen caalamka, haddaan la heleen muslimnimadeenna laftigeenna Waxaad ogtihiin sala Allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed markuu soo jaraynayo u yimi murwadiisa inay tiri waxaan rajaynayaa inaad tahay nebi, iyadoo oo ku dhiirigelinaysa risaaladaas uu u keenay malagii Ilaahay usoo diray. Sidaas daraaddeed waxaad garan kartaa nin aanan ka dambeyn qof dumari inaanu gaari karin wax horumar. Sidaas daraaddeed waxaan u rajaynaynaa oo aan leenahay waad mahadsantihiin gabdhaheennii iyagu soo qabanqaabiyey xafladdan una sameeyey wakiilka Puntland usoo magacooday dalka Norway. Waxaan u yeerayaa Maxamuud Cabdulqaadir Xuseen, Maxamed Cabdulqaadir Xuseen, kusoo dhawow. Ilaahay aynu ku anfaco aayaadka Qur-aanka. Waxaana rajaynaynaa nagu yeelan doono insha Allah billahi kariim. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamuud Xuseen, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wakiilka ay dowladda Puntland usoo wakiilatay waddanka Norway, mudane Cabdirabbi Maxamed Kilwo, isimada, odayaasha, haweenka, dhammaantiin marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii waxaa mahad aan la soo koobi karin iska leh, sidii horena looga sheegay, gabdhaha jaaliyadda Puntland ee u taagan mar walbaba horumarka bulshadooda, la'aantoodna wax badan aysan qabsoomi lahayn. Waa sharaf ay dheer yihiin dadka kale. Waan uga mahad celinaa mar kale. Mudanayaal iyo marweyn, wakiilashada lasoo wakiishay Cabdirabbi runtii waa midaan leeyahay dowladda Puntland way asiibtay, sababtoo ah waxay soo dooratay nin dhallinyara aqoon labada dhinacba leh, markay noqoto aqoonta cilmiga mataqaanaa caadiga iyo diiniyaba. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa nin ka bixi kara hawsha loo soo idmaday, laakiin runta marka loo hadlayo u baahan in la garab istaago, oo ay Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin ayaan ka rajaynayaa, anigoo iska bilaabaya, inaan noqonno dad la shaqeeya, hawsha loo soo idmadayna u fududeeya. Waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa xafladdan quruxdaba leh oo ay soo abaabuleen gabdhaha, waana mahadsantiin.
Suldaan Mursal Salaad, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waxaan arkayay kaamirada maanka warra galay sidaan u bay. Waxaan malanayaa meesha saxda inaan joogo. Taa waa tan koowaad. Tan labaad, Ilaahay baa mahad leh madashan sharafta badan oo ay soo agaasimeen, sidii horeba loo sheegay, gabdhaheenna weligan bayna tiiriya ee reer Puntland, oo ujeeddadeedu tahay maamuus iyo caleemasaar wakiilka Puntland ee Norway, mudane Cabdirabbi Maxamed Kilwe. Mahadnaqa kadib, Ilaahay baa mahad leh, isagaa inoo kasay dhaqaale iyo xoog iyo karti meeshaan kuma iman, laakiin Ilaahay baa inoo kasay inaan meeshaan isugu nimaadno. Marka labaad, dadka waxgaradka ah, odayaasha, dumarka, culimaadudiinka, dhammaantood waan uga mahad celinayaa sida sharafta badan ee ay uga soo qayb galeen xafladdan maamuuska leh. Waxaa kaloo labeeya Markaan usoo noqdo mudane Cabdirabbi, waa nin dhallinyaro ah runtii. Xilkaasaan isleeyahay waqtilmunaasib wa rajul munaasib, waqtigii munaasibka ahna waa la dhigay, waana nin u qalma. Sidaynu ku naqaano Cabdirabbi waa nin aanna ku cusbayn wejiyadeenna, waayo wuxuu ahaa nin mas-uula, mas-uulna ka soo qabtay ururkii la odhan jiray SIN oo ahaa ururka dhallinyarada reer Puntland. Sidaa daraaddeed waa nin la xusi karo wixii uu horey u qabto, haddana aanu ka rajaynayno inuu sii laba jibaaro waxqabadkiisii. Waxaa saddexeeya madaxweynaha Puntland. Waxaanu odhan karaa waa nin dhallinyaraha isaguna fahansan ummaddu waxay u baahan tahay. Waxayla tahay dhakhtar kastii wuxuu yaqaanaa cudurka uu markaa ku takhasusay, laakiin waxaad moodaa mudane Cabdiweli inuu yahay dhakhtar guud oo daweyn kara dadku waxay u baahan yihiin.
Xafladda tan soo qabanqaabisay gabdhaha Soomaaliyeed ee Puntland, intaan horta aanan gelin, waxaan rabaa inaad iga ogolaataan taasi baa hadda la soo gaarsiiyey goordhow intaan hoolka fadhinay Xasan Khaliif Jaamac oo ku magac dheeraa Garbadheere, Allah u naxariista, oo ku dhintay South Africa, ganacsato weyn ahaa, Puntland weynna qayb weyn ka qaadan jiray, dadkana taakulan jiray. Waxaana ka codsanaya horta inaa faatixadu madhaan 5 daqiiqo una ducaysan inay jannada furtaa ka waraan. Intaa kadib waqti waa iska cidhiiri baa la yidhi. Haddee waxaa la yidhi dhagadu waa dharaar buy. Xafladda quruxda badan waaynu caawa ugu walqalayno Cabdirabbi Maxamed Kulwe oo loo soo magacooday wakiilka Puntland ee Norway. Aad baan ugu faraxsannahay in loo soo magacaabo jagadaas, waana nin u qalma si hore loo sheegay, waxna u qaban kara, laakiin waa goorma? Waa markaynu la shaqayno, waa markii lala shaqeeyo. Qof keliya waxma qaban karo, far keliya fooma noqdo.
Haweenku waa lafdhabarteenna. Dabcan rag badan baa soo hadlay, waxaa la soo gaaray waqtigii haweenka, inkastoo ay weli rag dhiman yihiin, dumarkii u malaynin in maaragtay gadaal la geeyey. Marka waxaan u yeerayaa Ifraax oo ah qabanqaabiyayaasha xafladda. Ifraax Nuur, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marweyn, dhammaantoon waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan usoo istaagnay halkaan inaanu ku hadalno magaca gabdhaha reer Puntland dhammaantood. Waxaana ugu hambalyeynaynaa magaca gabdhaha reer Puntland Cabdirabbi Maxamed Kilwe oo loo soo magacowday wakiilka Puntland u fadhiya Norway. Cabdirabbi waxaanu leenahay welcome, waan kugu soo dhaweynaynaa xilka lagu soo magacaabay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu kaaga dhigo mid fudud oo kuu sahlanaada. Idinkana waxaanu idinka baryaynaa, maadaama aanu xafladan soo qabanqaabinay oo meeninka iyagu ahaa aan usoo qabanqaabinay Cabdirabbi, inaynu garab ku siino shaqada loo soo idmaday. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay gabdhaha reer Puntland, maadaama ay 16 sano jirtay dowladda Puntland, inuu noqday Cabdirabbi wakiilkii koowaad ee ay yeelato dowladda Puntland oo fadhiyo Norway. Puntland oo 16 sano jirsatay, Cabdirabbi waxaa lagaa rabaa inaad wakiilnimadeeda aada maanta adigu qaadatay mas-uuliyaddeeda yeelatid, dadka reer Puntland oo dhanna aada noqotid qof u siman oo wakiilkaas madaxa saartay iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waa mida Cabdirabbi aan farayo. Waxaan ka codsanayaa nimanka reer Puntland ee barkood maanta joogo, barkoodna aysan joogin, Cabdirabbi inay si kaliya laabay xilkiisa ugu hambalyeeyaan, ulana shaqeeyaan. Haddii aan lala shaqeyn oo qofka shaqo looma soo magacaaba uusan garab helin, keligima taagnaan karo, mana shaqayn karo. Qofku morally buu u shaqeeyaa, shacab ahaan buu u shaqeeyaa, garbuu ku shaqeeyaa. Garbo iyo morally iyo shaqaba waa inaynu siinaa Cabdirabbi oo ku taageernaa rag iyo dumarba haddaynu nahay dadka reer Puntland oo degan Norway. Intaasna waa iga codsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaanu ku jiraa kaalintii haweenka.
Waxa aan u yeerayaa Caasho Cabdulaahi, iyadana kusoo dhowo Caasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa anigoo ah magacayga Cali Cabdulaahi Jaamac, walaalkay Cabdirabbi oo ah wakiilka u fadhiya Puntland Norway. Aad iyo aad ayaan kuga hambalyeynayaa. Intii la sheegi lahaa dadka iga horreeyaa sheegay, waan kugu hambalyeynaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo u yeerayaa weli kaalinta haweenka ku jiraa Siciido Seeraar, iyadana Siciido Seeraar kusoo dhowo.
Calaykum salaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamay reer Puntland iyo martideeda dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi waxaan u malaynaynaa halka isugu nimid inaanu soo dhaweyno walaalkeen oo dowladdeena Puntland ay noo soo magacowday, Cabdirabbi. Waxaa leenahay Cabdirabbi, gacan furma soo dhawow, si kale iyo laaba ayaan kuu soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Puntland ee ku nool waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Salaan ka bacdi waxaan u malaynayaa far kaliya inaysan fool dhaqin. Shacabka reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, hoo iyo hiilna ay siiyaan. Cabdiraabina waxaan ka codsanaynaa shacabkiisa loo soo idmaday inuu shaqadaas culus ee loo idmaday inuu kasoo bixi doono insha Allah. Sida aan u naqaanana waa nin kartideeda leh, kana soo bixi kara insha Allah billahi kariim. Waxaan rabaa inaan dowladda Puntland aan u hambaleeyo Professor Gaas iyo dowladdiisa iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay shalayna anaga ahayd dadkii isbedel doonka ahaa, sida loo keento kusoo dhaweynay. Waxaan u maleynayaa shaqada aa qabatana waan ku faraxsanahay runtii. Sida aan moodeyna ma aha, si xawli ah ayay dowladdiina ku socotaa. Waxaan leenahay sidaas ugu shaqeeya dadkiina iyo dadkiina, annaguna waxaana shacabkiini mar walba waa idin garab taaganahay. Shacabka reer Puntland ee ku nool waddanka Norway ayagana waxaan ka codsanayaa dowladooda inay dhinac istaagaan. Shacab aan dowlad lahayn dowlad ma noqoto, dowlad aan shacab lahayna dowlad ma noqoto. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad garab istaagtaan. Intaas hadal badan haan ma buuxsho, hadduu hadal qiimo iyo qadarin leeyahay hortee baa la wada jeediyey. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtidu waa wax muhiima laftigeeda. Halkan waxaa inoo jooga gabyaa weeye, waa nabadoon, waa oday, waa Cabdiraxmaan weeye. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Kumaa dood baa u taqaana.
Aad baa umahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambeliyo bogaad loo soo jeedinayaa wakiilka Puntland ee Norway, Cabdirabbi Maxamed Kilwe. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan ku baryayaa xilka inuu fududeeyo loo magacaabay. Waxaan rajeynayaa in garab la siin doono. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa, ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee isu keenay, suurtageliyana inay ina kulmiyaan, gaar ahaan gabdhaha sida wanaagsan dhabarka uga jira xafladan usoo abaabulay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa odayaasha, aqoonyahanka, dhammaan dadka kasoo qaybgala xafladan. Waxaan soo dhaweynayaa warbaahinta, fanaaniinta, dhammaan. Maanta looma kala harin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa xafladdan xafladeeda kale inagoo horumar gaarnay inaynu ku kulanno. Cabdirabbi waxaa laga doonayaa waa sidii loo sheegay ragga hore. Waxaan rajeynaya Soomaaliya o dhan matalo, special gaar ahaan Puntland, hawshii loo xilsaaray inuu ka soo dhalaalo, ummaddan mideeyo baan rajeynaynaa. Waxaan leeyahay hambaliya mar labaad. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada uga soo qaybgasheen xafladdan yar iyo weynba. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin qaaliya oo maanta geeriyooday aanu ehelahayn, Xasan Khaliif Xaaji Jaamac, Oo Garbdheer loo yaqaanay, ninkaasoo 2 sac kahor ku go'ay, ku dhintay waddanka South Africa. Ilahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Waxaan u yeeri doonaa Cumar Cabdi Afay. Waxaan u yeeri doonaa Cumar Cabdi Afay, waa nin dhalinyaro ah oo isaguna deegaanka ah. Kusoo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dadka sharafta halkan fadhiya iyagana sidoo kale waan salaamaya. Aniga Cumar Cabdiaf baan sida idin sheegay, laakiin odayga aabbahay ma aha. Waxaan nahay uun dad magaceeda isku dhacay. Marka ugu horeysa, Cabdirabbi waa saaxiibkay. Waxaan isku soo gaarnay intaan waxbarashada ku jirnay, xilli uu ahaa ku jiray guddigii ardayda. Cabdirabbi waxaan isku soo gaarnay xilliguu hoy iskuulaha dhiganayay baan anigana arday ahaa. Marka anigu ammaan fara badan usoo jeedin mahayo oo ma dhahay waa nin kartile, waa nin sidan, waan aqaanaa waxa uu yahay, laakiin waxaan leeyahay kusoo dhawow hawsha lagu soo dhiibo. Waxaan kaa sugaynaa wixii aad baratay ee aad ku kala horeyso dadkan Norway. Hadda wuxuu kala horaa dadka, wax la kala horana dad baa ugu daran, sababtoo wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska wax loo doonto. Marka nin dad kala horay wax walba waxaan u malaynayaa inuu qaban doono. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow shaqada. Ta kale waxaan leeyahay Puntland yaan wax yar hadal ka leeyahay. Dunida waxay leedahay taariikho kala duwan caalamkan. Dadka mu'arikiinta ama taariikhda barta ay aad uga sheekeeyaan. Waxaa jira waxaan la yidhahdaa democracyga iyo federalismka. Waxaa bilaaba gobol. Hadda federalismkan iyo democracygan ku arkayna Europe markuu bilaabanayay, dad sideenoo kale isdilay oo iscunay oo isbaabi'iyey oo magaalooyin u qaybsan yaa waxaa magaalo ka mid ah yaa waxay qaadatay inay iyadoo samaysto nidaam ku salaysan dimuqrasiga. Magaaladaas dalka Griiga ku taalla waa Atin. Atin iyo Sparta iyo Peloponnesianka ishayay, way dagaalamayeen. Atin baa qaadatay oo democracy soo dabaashay. Puntland hadda waxay taagan tahay, Soomaaliya u taagan tahay sidii Atin oo kaleete. Waxay keentay dimuqraadiyad, waxay keentay federalism, waxayna u dagaalamaysaa taas oo ah midaan ku heshiinayno. Marka waan u hambalyeynayaa taa. Midda ugu dambaysa, qof waliba wuxuu leeyahay xusuus u gaara. Xusuusaha u gaarkana waxaa u weyn qofka meeshuu shaqada ka bilaabo ama meesha noloshiisa ugu horeysa aas-aaska u ah, sida iskuul oo kaleeto uu ka bilaabo. Puntland aniga waxay ii leedahay taariikh gaara. Shaqadeydii ugu horreeyey ee aan qabtay waxaan ka bilaabay magaalada Garowe. Marka waxay ii leedahay xiise gaara, waxay ii leedahay xusuus gaara. Waana ku faraxsanay inaan caawa halkan imaadoon kala qayb qaatay reer Puntland dabaaldegan ay macnihii xafladan ay kusoo dhaweynayaan Cabdirabbi. Marka waa laba fursadood oo isxambaarsan bay ii ahayd. Midda koowaad oo ah Puntland oo ah halkii aan ka bilaabay shaqadeydii ugu horreysay ee aan macnaa qof wax mas-uul noqon kara aan ku noqday markii ugu horreysay, iyo Cabdirabbi oo saaxiibkay ah oon aada isugu dhownahay. Marka waa farxad is saaran bay ii tahay. Intaa kadib waxaan leeyahay gabdhihii soo qabanqaabiyey hawshan waad mahadsantihiin, mahad gaara. Adduunkana wax walba wuxuu ku tiirsan yahay udub dhexaad, tiir buu leeyahay. Tiirka nolosha waa hooyada, hooyaduna waa gabadh soo weynaatay. Marka waxaan leeyahay hooyo, walaashay, maaragtay xaaskaygii, waad mahadsantihiin kulligiin. Waxaana idin leeyahay hawshaas noo sii wada. Macsalaami.
Hadda waxaa noo soo gelaya, insha Allah billahi kariim, xagga iyo Puntland baynu jeedsan doonaa iyo madaxtooyadii Puntland. Waxaa noo soo gelaya agaasimaha madaxtooyada, Doctor Saleemaan Yuusuf baa noo soo geli doonaa, khadka lagu soo xiri doonaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu yimaado haddii aanu shaqada, hadduu shaqadiisa kasoo baxo, hawl yar buu ku mashquulsan yahay. Marka isagoo wuxuu ku hadli doonaa afka madaxweynaha. Marka waa agaasimihii dhammaa ee madaxtooyada, sidaa ula socda.
Salaam ullahi tacaala wabarakaatu.
Marka hore halkan waxaa kaa salaamaya bulshaweyntii reer Puntland, dhammaan odayaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii, dumarkii, hablihii, kulli. Waxaa kaloo fadhiya wakiilkii Cabdirabbi. Marka wixii aada oran lahayd kusoo dhawow, agaasime.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan jaaliyadda. Bismi illahi araxmaan raxiim.
Waxaan ugu horeynba dhammaantiina idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib waxay mataqaanaa caawa aada iyo aad ii farxad gelinaysaa inaan idinkala soo qayb galo xafladan runtii oo ah xaflad aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan mataqaanaa jeclaan lahaa ugu horeyn inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oo aan idinka sido madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan kaloo salaan diiran idinka sidaa madaxweyne ku-xigeenka, Injineer Cabdixakiim Cabdullaahi Cumar Cali, iyo dhammaan madaxda Puntland iyo shacabka Puntland. Waxaan si gaar ahaaneed doonaya inaan mataqaanaa uga hambaliyeeyo doorashada muxuu ahaa loo doorta ama loo magacaabay guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiraabi Maxamed Silwe. Runtii waxa weeyaan qofka marka xilka loo magacaabayo sababaha loogu magacaabaa.
Doctore, asalaamu calaykum.
Anigu
Agaasime, yar aan ku soxo, wax yar aan ku soxo.
halo.
Macnaha waa wakiilka baad ka wadaa baan u fahmay. Wakiilka uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay Norway baad ka wadaa halkaa uriga samiya.
Exactly, saasaan ka wadaa. Waad la socotaan dowladdani waxa weeye waxay xiriir joogto ah go'aansatay inay la samaysato jaaliyadaha Puntland ee dibadda ku nool meeshay doonaan ha joogaan, iyadoo oo soo magacaawday jaaliyad walbaba qofka wakiil looga noqon lahaa.
Waa garanay.
Marka go'aamada siyaasadeed ay dowladdu qaadatay ayay ka mid tahay sababta loo magacaabay wakiilka Cabdirabi. Waana runtiina si aad la socotaanba dowladdan waxaa ka go-an hadda marka waad ilaa yidhaahdo oo maqli doontaan waa hay'ad, laakiin waxaa la damacsan yahay in xafiis la magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan oo mataqaanaa danaha jaaliyadda iyo suxidka jaaliyadda iyo dowladda ka shaqeeya. Sida anigu aan warbixinta ku hayo oo mataqaanaa aan ka dowlad ahaan aanu ka hayno, Cabdiraabi markaan aragnay CV-giisa, markaanu aragnay kartidiisa, markaanu aragnay muxuu ahaa xiriiro badan aanu ka helnay jaaliyadda Norway iyo taageeradiisa, runtii aad iyo aad bay noo farxad gelisay, wuuna mutaystay jagada loo magacaabo, waana ku taageersanahay insha Allah. Waxaan laakiin oran lahaa muxuu ahaa Cabdiraabi, odayga aabbahay ilaah u naxariistay baa subaxdii markuu ka leeyo wuxuu oran jiray nin lagu seexdo waan seexan. Cabdiraabi waxaan leenahay oo ilaah mataqaanaa lagala xisaabtami doono, shaqo badan baa ku taalla. Anagu waxaanu kaa ballan qaadaynaa haddaan ka dowlad ahaan inaanu ku gacan qabanno, inaanu kuu sahlo wax alaaliyo waxaad uga baahan tahay. Jaaliyadana mid baan jeclaan inaan idhaahdo, aniga laftigeyga horta diasporaan ahay, inkastoo muxuaha 2011kii ay ugu dambeysaan kasoo guuray muxuu ahaa Ingiriiska, aan Afrika ilaa intaan ku noolaa, marna aan Xamar ka shaqeynayay, intii dambena hadda aan Puntland joogay. Waxaan dhahdaa su-aalin baa qof walba oo diasporada wuxuu ku weydiinayaa: war maxaa dalku u qaban karaa? Diyaar baa aan ku qabto.
Marka anigu runtii waxaa lagu jawaabaa hadal kaftan. Waxaan idhahdaa, hadda ka hor baa nin muxuu ahaa Soomaaliya joogi jiray baa waxaa la soo hadlay inay yaqaano yihiin oo dibadda ku noolaa. Markaasu wuxuu ku yiri, "Adaro, waan imanayaa, maxaa ku keenaa?" Kan maaragtay markaa dalka jooga wuxuu ninkaa ku tumi jiray oo gacan adag yahay. Markaasuu yiri, "Inaadaro, kabay ken." Markaasuu yiri, "Kabahaasa iska qaadataa," buu yidhaa, ku keenay. Markaasuu wuxuu yiri, si uusan ragga u oran size kula eg baan waaye, yiri, "Waxaan qaataa," uu yiri, 0 ilaa 45. Macnaha xikmadda ku jirta waxaa weeye, yani excuse si aan loo helin loo yidhahdo macnaha kaba kula eg baan waaye. Hadda xikmadda aan ka wado waxaa weeye, Puntland iyo shacabkeeda wax kasta aad awoodaan aad u keeni kartaan, they will really appreciate. Had ninka u keena mataqaana second hand cloth, ninkii project u keena, ninka kiniini u keena, ninka dawo u keena, ninka xataa waktigu fasaxa halka u yimaado uu maaragtay, hadduu nin aqoon-yahan yahay oo jaamacadaha wax ka dhigo waktiga fasaxa, haddii uu mataqaanaa macallin yahay iskuuladka wax ka dhigo, optionku waxa weeye there is no limit to the help. Marka taas waa iga dardaaran, insha Allah. Saasay inoo ahaanaysaa biidnillahi alkariim. Wixii su'aalana waan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo haddaad su'aala haysaan.
Aad baad u mahadsan tahay agaasimo, waktigaaga aadna siisay. Aad baa dadka o dhan kaaga mahad celinayaan, dhammaan bulshaweynta reer Puntland ee halkan joogta. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa umahadsan, jazakum Allah khayr, insha Allah khayr baan sugnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Baahi jirta awgeed iyo problemada jira iyo in lala xiriiro dadka dowladda Puntland la xiriirto dadkeeda ka maqan, hadday noqon lahayd waxtar, hadday noqon lahayd aqoon iyo hadday noqon lahayd wax ku biirin, intaba waxay ka mid tahay tallaabooyinka uu qaaday mudane Cabdiweli, madaxweynaheena talada inoo haya iminka. Sidaas daraaddeed halka wuxuu inoo kusoo magacaabay walaalkeen wakiilka Cabdirabbi, oo isagoo ah nin howlo badan ka soo qabtay dalkan gudihiisa, isla mar ahaantaana siinu la soconno u qabtay mujtamaceena reer Puntland wax fara badan. Wakiilkeena aan jecelnahay waan kusoo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku taageeri doonaa. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda, dhammaan marti sharafta, jaaliyadda, gabdhaha, dumarka iyo dhanka saxaafadda, dhammaantood waa salaamantihiin. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan si gaara u salaamayaa anu soo dhaweynayaa TV-ga Puntland oo markii ugu horreysay halkan jooga, Faarax Cusmaan oo inoo ka yimid Denmark, oo runtii safar soo galay si xafladdan uga qayb gala. Salaan ka bacdi, waxaan mahad ballaaran u celinayaa guud ahaan inta kasoo qayb gashay xafladdan. Aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga inoo soo horteen inaa xafladdan inaga soo qayb gashaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa qabanqaabayaashii oo ugu horreeyaan runtii gabdhaha jaaliyadda Puntland oo xafladda soo qabanqaabiyey. Waxaan ilaahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan sida hadda ii maamusteen aniguna insha Allah aan gabdhahaan idinku abaalgudo haddii Allah. Intaa kadib, mahaddaa kadib gabdhaha, aniga gaar ahaan gabdhaha waxaan u hayaa dumar ahaanba xurmad gaar ah, waayo aasaaskaygii hore ama markaan yaraa, macnaha foundationka noloshayda, dadkii runtii waqtiga ku bixiyey oo runtii shape-gareeyey ama keenay, macnaha sabab u ahaa inaan runtii nin fiican noqdo xagga waxbarasho iyo xagga akhlaaqiyanba, runtii waxay ahaayeen shakhsiyaad dumar ah oo dhowr hooyooyin tii dhashay iyo kuwo kale hooyooyin kale ah ayaa waxay qayb xoogle ka soo qaateen korintaydii markaa yaraa, aada yaraa, maadaama aabbahay oo yar u dhintay.
Saa daraaddeed si gaara waxaan xurmad uga hayaa runtii dumarka, iyagoo haddana la ogyahay inay yihiin lafdhabarta dumarka, lafdhabarta ummadda, hooyooyin, ayeeyooyin, gabdho, xaasas, oo runtii Soomaalidu ay ku maahmaahdo nin kastoo raga ama nin kastoo khatara waxa ka dambaysa gabar. Arrinkaa waxaan ka markhaati kacaya aniga oo runtii gabdho badan ay iga dambeeyaan. Markaan intaa ka soo tago, u soo tago xafladdan sababta maanta isugu nimid oo ah magacaabideeda wakiilnimo ee waddanka inaan wakiil ka noqdo oo wakiil ugu noqdo dowladda Puntland, wakiilkeeda u jooga dalkan boqortooyada Norway. Keliya ilaa ima magacaabin, runtii waxaa jirta wakiilo badan oo wadamo badan loo magacaabay. Taasna waxay la socotay isbeddelkii waddankii ka dhacay oo ay ka mid ahayd in la xoojiyo xiriirka bannaanka ay la leedahay dowladda Puntland, si gaar ah iyadoo Soomaaliya ka mid ah in haddana cilaaqaad la sameysay xiriir waddamada caalamka kuwooda muhiimka ah ay ka mid yihiin waddanka Scandinavianka, Norwayna uu ka yahay qayb. Sababta keentay ama baahida keentay in markaan waqtigan wakiilo la magacaabo waxaa ka mid ah Puntland waxay jirsatay 16. Aasaaskii Puntland ugu aasaasay ugu horreeyey waxa qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in dadka ku nool dhulkaas ay nabad ku wada noolaadaan, maadaama waddanka ay ka socdeen dagaallo laga soo bilaabo sagaashameeyadii. Hadda waddankii halkaas uu ka gudbay, waxaa loo gudbay heerkii labaad oo ah in la dhiso ama la tayeeyo hay'adaha dowladda, in la dhiso dhaqaalaha waddanka, in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, in la xoojiyo oo la fasiliteed gareeyo hay'adaha dawliga ah, sida in lala dagaalamo musuqmaasuqa, lana sameeyo runtii hay'ado dawli ah oo dhammaystiran xag maamul iyo xag dhismo intaba. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ahaa oo kale in xiriir lala sameeyo, xiriir dhaqaalaad, mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba, in lala sameeyo caalamka daafihiisa, waddamada macnaha ku kala yaal oo Soomaaliya u muhiima. Maadaama bulshada caalamka Soomaaliya hadda ay muhiim u tahay, waxaa muhiim noqday in dowladda Puntland, inkastoo ay Soomaaliya ka mid tahay oo Soomaaliya ay wax badan la wadaagto, haddana waxay leedahay dee dana gaara oo Puntland u gaara, hadday tahay dhinaceeda siyaasadda, hadday tahay horumarinteeda dhaqaalaad, hadday tahay amniga iyo intaba. Sidaa daraaddeed waxaa khasaba dee wixii iyada u gaara oo interesteeda gaar ah inay iyagu markaa ilaashato, cilaaqaad toosana ay la samaysato waddamada Soomaaliya lugta weyn ku leh xagga horumarka. Norway marka la eego waa waddamada Soomaaliya runtii aad iyo aad lugta ugu leh, gaar ahaan marka laga hadlayo horumarinta iyo wax ka qabadka macnaha waxyaalaha aasaasiga. Sidaa daraaddeed ayay muhiim u noqotay inuu noqdo Norway waddamada ugu horreeya ee loo magacaabo wakiil. Intaa markaan ka soo gudbo, khudbadihii caawa waxaa ka mid ahaa oo runtii aad iyo aad u soo laalaabanayay midnimada iyo qof walba in lagu qadarin doono waxa uu ummadda u sameeyo. Anigu waxaan inii ballan qaadayaa inta xilka wakiilnimada aan hayo inaan ku shaqeeyo cadaalad, inaan ku macnaha ku shaqeeyo midnimo oo midnimada ilaaliyo, aana noqdo qof hawlkar ah oo maanta maalinteeda kale ama sanadkan sanadkiisa kale la yimaado waxqabad cad oo markaas la taaban karo insha Allah haddii aan la idmo. Laakiin sida la sheegayba oo hadda rag badan oo iga horreeya ay sheegeen, far keliya fool ma dhaqdo, qof keliyana wax ma qabto. Haddii bulshada meeshaas joogta aysan gacmaha isqabsan, wixii wanaagana aysan ka wada shaqayn, hadday tahay halkan jaaliyad ahaan aan degannahay iyo hadday tahay waddankii wax loo qabanayaba. Sidaa daraaddeed waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa oo qalbi furan in aad si daacadnimo ay ila shaqaysaan, si berrito ama sanadkan sanadkiisa kale aan u gaarno maanta meeshaan joogno wax ka koreeya insha Allah haddii aan la idmo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, waxaa jirta waddamada waxaa ka dhisan jaaliyado. Haddii waddanku uusan lahayn jaaliyad wanaagsan oo dadka u qabata waxyaalo runtii badan oo maanta inaga maqan, waxaa dhacaya inay nagu dhacdo arrin dubudhaca oo maalin kasta ay tahay in haddana aan gadaal wax ka soo bilowno. Marka waxaan kula dardaarmayaa jaaliyadeenna halkan. Anigu waxaan hayaa mansab siyaasadeed, Jaaliyadda halkan waa wax masabkaas ka madax bannaan, inaan iyadana la shaqayno oo kula shaqayno wixii wanaagsan, ka shaqayno midnimada, aan iska dayno oo runtiina iska ilaalino waxyaalaha qabiilka ku saabsan iyo tafaraaruqa. Waayo, wax wanaagsan hadday meesha ka baxaan, booskaas ma bannaanaanayo, wax xun baa gelaya. Haddii midnima meesha ka baxdo, waa laasim in tafaraaruq meesha uu gelayo. Tafaraaruq hadduu galana, wixii ka dhici kara macnaha waa isa garan karnaa. Haddii dowlad meel ka baxdo, meeshay dowladdu ka baxdo waxaa gala foodo, dagaal, bililiqo, dad la laayo, kufsi iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeye, waxaa muhiima qof walba oo innagana ka mid ah, haddii aqoon-yahan uu yahay, position buu leeyahay, positionkaas inuu adkeeyo. Hadduu oday yahay, position buu leeyahay dhaqan, positionkaas inuu adkeeyo. Hadday maamo iyo hooyo tahayna, position ayay leedahay. Waxaan runtii si aad iyo aad idinka codsanayaa qof walba positionkiisa inuu ilaaliyo, si markaa ay uu noogu dhismo guri wanaagsan oo innagoo dhan aan wada geli karna haddii aan leyno. Anigoo hadal kusii dheeraanayn, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kale. Gabdhahaan si gaara ugu mahad celinayaa, intiina kalena waxaan idinka mahad celinayaa inay xafladda ka soo qayb gasheen. Mar kalena waa ina salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.